Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan kusoo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021-ka, halka bisha Islaamkana ay ku beegan tahay 29-ka bisha Ramadaan, sanada 1442. Waa hagaag, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo shaaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay ku dhawaada 35 milyan oo dollarka Maraykanka iyo beegsi lagu hayo deegaano gaar ah. Warbixin ayaan idinka haynaa, waraysi xasaasi oo uu bixiyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Warana, daawadayaal, waxaa ka mid ah sarkaalkii rasaasiyey taageerayaasha xisbiga Wadajir oo qaaday tillaabo lama filaan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii waa cafis weydiistay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaal ayaan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Xog Waran. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar dibadeed u baxayo iyo xogta safarkiisa waxa uu la xiriiro ayaan isla eegi doonaa, daawadayaal, intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Qodobada kale ee barnaamijkeena qeybta ka waxaa ka mid ah maxaa ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo walaac markaasi soo food saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale ee qaybta ka barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo war lama filaan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ciidamada Yahuudda oo duqaysay masjidka Al-Aqsa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijka Xog Waran intaan ku guda jirno. Balse daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi karta wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantii, daawadayaal, sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararkii warbixinada aan halkan soo gelino. Iminka aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay lacag gaaraysa ku dhawaad 35 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa nasiib daro in 35 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay markaasi fatahaadada ugu deeqeen Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka, looguna talagalay dooxada Shabeelle, ay xanibeen wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo sidoo kale beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ceeb idinku dhacday, ayuu Waare ku yiri qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa Twitterka. Waa markii labaad oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xanibto lacag loogu talagalay fatahaadda, iyadoo markaasi 2 sano ka hor lacag sidan oo kale ay u xanibtay oo ka timid dalka Jabuuti oo ay markaasi fadeexad ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markii dambe lacagtaasi fasaxday. Ma caddo sababta, hase yeeshee qaar ka mid ah wasaaradda dowladda qaarkood ayaa la sheegay in ay qabyaalo darteed u xanibeen mashruucyadii laga fulinaya deegaanada koonfurta Soomaaliya oo aysan ka soo jeedin, si gaar ahna wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, kan maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kan beeraha Saciid Xuseen Ciid. Magaalada Jowhar ayaa maalmihii tegay waxaa ka dhacay fatahaad xoogan oo ay markaasi ku barakaceen kumanaan qof, iyadoo ay markaasi biyo qarqiyeen magaalada. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO ayaa digniin ay soo saartay uga digtay in xaaladan ay kasii dari karto, iyada oo daadad xoog leh ay ka dhalan karaan roobab dhowrkii maalmood ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaasi oo si aada markaasi usoo buuxdhaafiyey webiga Shabeellada iyo sidoo kale Jubba. Hay-adda FAO ayaa sidoo kale waxay sheegtay in roobab culus ay ka da'een dhulka buraleyda Itoobiya, kuwaasi oo si toos ah daadadka ugu soo shuba gudaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxay si aada markaasi u saameyn doonaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa hadda waxba aan ka qabanin dhibaatada webiga Shabeelle ee Jowhar. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa inuu safar dibadeed u baxo, isagoona markaasi ku wajahan caasimada waddanka Uganda ee Kambala. Afhayeenka madaxtooyada Uganda, Linda Nabsay, oo markaasi la hadlay warbaahinta Ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid yahay madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Uganda oo markii lixaad ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee bilowgii sanadkan ka dhacday Uganda. Caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni ayaa 22-kan bishan ee ka dhici doona caasimada dalkaasi ee Kampala. Linda ayaa sheegtay in Farmaajo uu ku jiro liiska madaxweyneyaasha la filayo in ay gaaraan magaala madaxda Uganda ee Kampala Talaadada toddobaadkan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha May ee sanadka 2021-ka. Linda Nabsey waxay sidoo kale tilmaamtay inay madaxweyneyaasha dalalka Mozambique, Burundi, Gabon, South Sudan xaqiijiyeen ka qaybgalkooda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda. Bishii Janaayo ee sanadka 2021-ka ay ahayd markii Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guulaystaha doorashada guud ee dalkaasi ka dhacday, walow uu natiijadaasi qaadacay hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeyn ah ku qabsaday sanadkii markuu ah 1986-dii, waxa uu xilligaasi ahaa 30 sano jir, isagoona codbixinta doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacay dalkaasi bisha Janaayo 14-keeda ee sanadkan uu markaasi helay 58.64% codadka markaasi ay dhiibteen shacabka reer Uganda. Dhinaca kalena, ma jirto wax xaqiijin ah oo ilaa hadda markaasi laga helayo madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku aadan safarka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku aadi doono dalka Uganda. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Daahir Cabdiraxmaan Maxamed oo ah sarkaalkii ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ku rasaasay gabdho dhigaya banaanbax ka dhanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 25-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-ka ayaa hadda qirtay dembiga uu geystay, isagoona markaasi dalbaday cafis. Gabdhihii uu maalintaasi rasaasiyey sarkaalkan ayaa waxaa ka mid ahayd Deeqo Soomaaliya, oo maalintaasi sheekada ku saabsan ay aad markaasi u qabsatay baraha bulshada kadib markii aad loo faafiyey sawiro laga qaaday isagoo madaxa markaasi uga hayo bistoolad. Sidoo kale rasaas ayuu kor ugu riday gabadhan, balse ma aysan joojinin banaanbaxooda ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ayaana kulan ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay kulan soo hoyasho aha oo Daahir Cabdiraxmaan uu cafis markaasi uga dalbanayay gabdhihii uu isgoyska Banaadir ku xabadeeyey dabayaaqadii sanadkii hore ayna soo dhaafnay ee 2020-ka. Sidoo kale Deeqo Muxidiin oo loo garan og yahay Deeqo Soomaaliya oo goobta ka hadashay ayaa iyaduna sheegtay in Daahir uu markaasi ugu soo hoyday qaladkii uu ka galay, islamarkaana uu ka dalbaday cafis, iyaduna markaasi ay cafisay.
Daahir oo cudurdaar buuxa ka bixiyey arrintan ayaa qirtay in falka uu ku kacay uu ahaa mid sharci darro ah kana baxsan dastuurka, isagoona qaaday mas-uuliyadda falkaasi.
Maanta waxaan joogaa gurigii xisbiga Wadajir oo ay joogaan gabdhihii walaalahay ahaa oo ay waxna kala gaareen, si shaksiyana aniga ay wax noo kala gaareen, ayagoo ku banaanbaxaya isgoyska Banaadir. Arrintaasoo ahayd xabado aan kor ugu riday gabdhaha anigoo ku soo baxay meeshaas ayagoo banaanbaxaya. Arrintaas oo si qalada aniga iiga dhacday ayaa waxaan ka dalbaday cafis inay i cafiyaan, cafiskaasoo inay iga aqbalaan aan ka codsaday, waa iga aqbaleen insha Allah.
Deeqo Muxudiin, Deeqo Soomaali iyo Nasteexa Isaaq ayaa dhinacooda cudurdaarka ka aqbalay Taliya Daahir.
Ugu horeyn waxaa mahadsan Ilaahaygii maalintan nagu simay. Maanta waxaa garabkayga taagan walaalkay Daahir oo 25-kii Diseembar aada ogeydeen annagoo banaanbaxeyna in uu nagu xabadeeyey Banaadir. Walaalkay Daahir maanta Ilaahay wuxuu u qadstay inuu soo garaabsado qaladkiisii, wuxuu noogu yimaaday inuu naga dalbado cafis, annagana waa cafinay si niyad sami leh. Waxaan rajeynayaa in ciidamada Soomaaliyeedna ay fariin u noqoto oo aysan mar dambe shacabkii ay u ahayd inay ilaaliyaan iyo sharciga aysan ku xadgudbin. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa walaalihii maalintaas nala joogay ee maanta halkan ka maqan inay walaalkay Daahir ayagana cafiyaan, iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee nala xanuunsaday ee arrinkaas dhibsaday ayagana cafisaan uga dalbeeya. Walaalkay Daahir waa ku cafiyey, Ilaahayna ha ku cafiyey insha Allah.
Waa kaa qaado walaas.
Waxaanu noogu yimi walaalkeena Daahir saaka inaan si niyad la wada cafino, aniga iyo walaalahaygii maalintaas dhibka nala wada gaaray oo dhibaatadaas ay maalintii nagu soo martay isgoyska Banaadir. Walaalkayga Daahir, si niyad la ayaan kuu cafinay.
Waa kaa qaado walaas.
Shakhsiyan aniga si niyad la ayaan kuusii cafiyey.
Nabadoon Abuukar Ganey oo isaguna goobjoog ka ahaa kulankan ayaa yidhi:
Waa farxad In Daahir gartay, walaalkeen Daahir inuu gartay inuu gabdhihii walaalaha ay ahaayeen ou ka dalbo cafis, isagoo gartay inay si dastuuriya xaq u lahaayeen inay bannaan baxaan, asna uu dastuuriga xaq ugu lahaa inuu ilaaliyo oo aanu xabadayn. Walaalkood Daahir haddii uu gartay intaas, Daahir waa ku mahadsan yahay. Walaalaha Deeqa iyo Nasteexana waa ku mahadsan yihiin inay garteen iyagana inay cafiskii aqbalaan. Waxaa aniga iga dardaarana, maadaama aan ahay oday, Daahir waa askari, xilka uu hayo wuxuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka Daahir waxaan farayaa iyo inta la mid ah inaanay ku xadgudbin, insha Allahu, sharciga dastuuriga oo ah inay ummadda ilaaliyaan. Waxa ay ciidan u yihiin ummadda inay si nabad u ilaaliyaan waaye, laakiin cadow haddii la arko cadowga ay ka difaacaan dalka, taas waaye. Marka Daahir isaga waa garwaaqsaday. Marka insha Allahu saaxiibadiisa kalena inay la qaadan doonaan oy garwaaqsan doonaan sidaas, sida Daahir yeeloo kale. Intii qalad gashana inay sidaasoo kale usoo hoydaan, inta aan qalad gelin inay iska ilaaliyaan qaladka. Intaasaan ka rajeynaa ciidamada.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaana ku sii siqaynaa. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha midowda mucaaradka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Labada dhinac oo markaasi kulankooda uu qaatay saacado badan ayaa waxay uga hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii ay dhowaan gaareen mucaaradka iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay u diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka ee dhacayo 20-ka bisha May, kaasi oo markaasi looga arrisanayo doorashooyinka dalka 2021-ka ee la rajeynayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Labadan musharax ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamada ay sii socon doonaan, kuwaasi oo looga hadlayo sidii markaasi ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Kulanka madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiyada ay labada madaxweyne markaasi kala hogaaminayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura, waxaana aad markaasi la iskugu hayaa hanaanka doorashooyinka dalka oo ay markaasi isku khilaafeen dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka. Dhanka kalena, daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay inta madaxweyne Farmaajo madaxtooyada uu joogo in aysan ciidamada Badbaado Qaran ka bixi doonin difaacyada ay ku jiraan ee magaalada Muqdisho, isagoona ku tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya nin qorshihiisu yahay in markaasi la isku baaba'o. Farmaajo waxa uu ku talagalay in magaaladan lagu dadbeelo, lagu guryobeelo, la isbililqaysto, gabdhahana la kufsado, balse taasi ma dhici doonto. Waxaana siray dad aana tiro iyo tayo lahayn oo markaasi la taliyaal u ah, kuwaasi oo ku yidhaahda wax kaa soo horjeeda ma jiraan, magaaladuna waa nabad, balse kuwaasi hadda ha naga kaa celiyaan, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow, isagoona fariin kulul u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale sheegay in iyadoo Farmaajo iyo raggiisa aan xukunka laga wareejinin aysan nasan doonin, islamarkaana xooluhu ay beelaha markaasi ugu deeqayaan ciidamada Badbaado Qaran ay sidooda u sii socon doonaan inta madaxweynaha uu joogo Villa Soomaaliya. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan aysan waxba ka qaadi doonin inay Farmaajo ka saaraan madaxtooyada, isagoona sheegay inuu qalqalay markii ay soo kor degeen. Senatarka ayaa aad markaasi u eedeeyey guddoomiyaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal, isagoo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysan, balse Farmaajo uusan ka dembi yareen, maadaama uu isku dayay in markaasi 2 sano oo kale uu ugu daro xukunka Villa Soomaaliya.
Qofti hertey lagu arki doonee waayo Farmaajo buur ka saaran oo hayahe mataqaanaa miirla-aan mihii u joogo shaqadaani joogsamee. Wuxuu ku talagalay in lagu dad beelo, lagu guryo beelo, laasbelelaqeysto, gabdhaha hayahe mataqaanaa la fara xumeeyo, iyadoon waxba dhicin oo gilgishay. Waxuu dhihi jiray: "Maxaa hayahe mataqaanaa, xaggey joogaan, xaggey yihiin, xaggey yihiin?"
Waxuu ku rabeehay wiilashaynay ahaayeen oo asaga la jiro. Waxuu qashqashaadayana waalidadooday ahaayeen. Waxuu islahay guryahooda ka dumaayana isla ciddaanay ahaayeen. Dadna waa sireenoo dad isku mid maahane, dad dhedhelahoo adiga basriyo wuxuu kasii boob isiira ayaa ajaray. Waxba ma jiraan, wax sooma socdaan, annakaa meel ka og, annakaa waxaynay. Qoftiin meel nagu og hadda hana celiso, qoftiin meel nagu og hana celiso. Dadkan gacano ma gaarin, wixii lagaa soo qaadana ma cuni jirin. Haye, wax lagaa soo qaadana maba laho, boorso marin iyo waxaad la timid iyo gacno marin waxoodi waaye, af iyo caloolaa tahay. Marka sharciyaa looga adag yahay maahine, xoog loogama adka, lagumana aado. Farmaajo iyo afar odayo oo waayeelaahoo agta ka fadhiyo tala xun u sheego iyo hayahee mataqaanaa oday ciidankaas ku jiro oo ilka beelo asagana hayahee mataqaanaa Biixi la yidhaaho. Waxaas waaye waxa mana ha biixiga qorolo waaye haahey. Marka dadkaasi iyadoon hawshoodu dhammaan nasasha ma leh, geel nasamaa ayahee weliba waa dhiman tahay. Waxaa dhiman lo'aa dhiman, ariyaa dhiman, idaa dhiman, hayahe wax walba. Hadda ka hor dagaalaana geli jiray. Nin aqli badana wuxuu yidhi walaxan ku dagaalana weymayno, haye guryahaynaan fiiqaynaa huu yidhi, asaan kala baxaynaa risaas, waba baahamayna hadda, xoole ilaahana siiyey, xoogna ilaahana siiyey, uma baahna, uma baahna. Halaha la arkay oo hayahee yar oo la agdegay ou khalkhalay, wixii been u sheegi jiray, amba xildhibaan ha ahaa jiraano, ha ahaadaano, amba hayahe guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ayagoon cafis naga dalbin naftirkoodana cafinayn, ma cafinayno, ma cafinayno, ma cafinayno. In dadkaynu islaayo, in beledkaynu gubto ayay ka shaqeeyeen, ayagoo hungurigooda dalkoodana meel ku og uga soo tagtay, dadkoodana meel uga soo tagtay, xoolahooda meel uga soo tagtay, meeshaan u shaqa yimid ayay haddana hunguri jecladooda ayay waxay keeneen inay been saa'idshaan. Ninkaanna nin wax walba hayahee mataqaanaa kobaayo oo raba inuu dadka indhaha ka xiri karo oo Ilaahay iimaanka ka baxshayo, mukulaal malay aragto camal uu ka tahay wuxuu u jeedo ayay in badan sireen. Sirti waa argay mih u dambayso. Ninka waa kuu kordhihaa yidhi, buriska ugu dhiftay miiska, 2 sanaan ku dara yidhi. Ninkaas ciddiisa ma haysano, laakiin asaga hadda waa maqlaysiin. Aniga dadka tolkeyga ahoo haye mataqaanaa dhibaatada la gaarsiihayay kolleyba ama ha cafiyaano ama ha u qabsadaano. Maxamed Mursal kama dembi yara Farmaajo. Intaasaan leehay, waa sharci jebiye ciidankan, waa sharci toosiye. Sharciga ha lagu soo noqdo kaliyahay joogeen. Haddii lagu soo noqdayna jidadku waa fureen, meel walba waa banneeyeen, shaqadooda waa qabsanayaan. Idinkana dadka taakuleeyana oo dadkoodaana waa ku mahadsan yihiin. Xoolo ugama baahno qof, Ilaahayaa siiyey. Weliba waxaa u dhiman lacagta dekadooda laga qaado iyo lacagta eraboorkooda laga qaado, kayda badanay leeyihiin. Hawsha hadday mataqaanaa sii cuslaato, ma Farmaajo ma haysa lacagta deked ma u qabaa, ma lacagta eraboorka u qabaa, ma canshuurta dholaho beriga u qabaa? Yah, xataa ajaanibta wax ku siimee, waxa wax lagugu siiyaa waa dadkan.
Laakiin haddaadan ogeyn, hadda kabacdi wax lagu sii maayo, sharci mali. Waxaan ku leeyahay, Farmaajow, ha ku daahin meesha. Aniga waxaan sugu hayaa adoo guri ijaaro galay, biilada ka baxay, amba qaxay oo orday aan sugu haya. Anigana maahane, waxaa sugow haya dadkaygaa sugow haya, sababtoo xumaantaad geysatay u jeedaan. Ra-iisul wasaaraha warkiisa waa la yeelay, laakiin isagana wixii laga raba inuu yeelaa laga rabaa. Nin tolla waa yahay, waa la tusay, laakiin hadduu u yahay tolaan nin lahayn hadduu asagu naqanayo.
Ugu dambeyn, daawadayaal, ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo ay ciidamada Yahuudda ay ka fuliyeen marinka Gaza, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka, kadib markii ay Xamaas gantaalo ay ku weerareen magaalada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dadka lagu dilay duqeymaha oo markaasi lagu qaraacay waqooyiga Gaza ay ku jiraan sagaal caruura. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii Xamaas ay dhowr gantaal ku tureen Israa'il, kadib markii uu dhammaaday wakhtiga ay u qabteen inay ciidamadooda ka baxaan dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada Israa'il ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Goor sii horreysay, xaaladda kacsan ee Al Aqsa ayaa kasii dartay kadib markii ciidamada Yahuudda ay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaana rabshado ka dhashay ku dhaawacmay ku dhowaad 300 oo qof, kadib markii ay adeegsadeen xabado caagaga, bambooyin aan markaasi qarxin iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Dhinaca kalena, dab xooggan ayaa xalayto ka qarxay dhismaha masjidka Al Aqsa, kaasi oo laga arkay qeybo ka mid ah magaalada Quduus. Sababta dhalisay dabka ayaa weli la ogeen, hase yeeshee waxa uu yimid kadib markii ciidamada Yahuudda ay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoona markaasi bannaanka masjidka lagu arkay qaar ka mid ah shacabka Yahuudda oo iyagu markaasi dabaaldegaya markay arkeen masjidka qayb ka mid ah inuu dabka qabsaday. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.